Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebookka iyo internetka. Ciwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirka madaxda Soomaalida oo dhowr jeer horay u baaqday ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Warkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan iyo weliba arrimaha horyaalla madaxda Soomaalida. Shil ka dhacay Dhagax Buur iyo Qabri Dahar waddada u dhexaysa oo uu ku dhaawacmay afhayeenkii baarlamaanka deegaanka iyo wasiirka macdanta. Sidoo kale dhimasho ayaa jirta. Doorashooyinka dowladaha hoose ee Ruushka oo bilowday. Muxuu yahay doorka ururka haweenka ee gobolka Banaadir uga aadan wax ka qabashada tacadiyada gabdhaha loo geysto?
Mar walba waxaan ku wacyigelinaynaa waalidiinta inay bartaan ubadkooda, hooyadu inay la saaxiibto carruurteeda, hooyadu inay wakti siiso gabadheeda. Laakiin furitaanka iyo qoysaska burburkooda ayaa wuxuu sababayaa ilmihii inaanay helin aabihii iyo hooyada inay koriyaan xaqa u lahaayeen.
Gabar Talyaani ah oo muddo Al-Shabaab u afduubneed oo markii dambe la sii daayey ayaa loo xushay inay ururada ka hortaga islaam naceebka xubin ka noqoto. Haddaba maxay tahay sababta gabadhan loo soo xushay?
Oo Islaamka markay iyadu qaadatay lagu neebcaaday oo lagu dhibaato ay kala kulantay. Marka waayo aragnimo waxay qabtaa iyadoo Talyaaniga in Islaamka la neceb yahay.
Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan iyo barnaamijkeennii isbuuclaha ee mawjadaha baraaruga. Idaacaddan waxaa wadajir u soo wada saaray Xasan Sheekh Cumar Cismaan iyo Axmed Mursal. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Xasan Sheekh Cumar Cismaan ayaa diyaar la ah.